Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin kale iyo milay kale iyo minid kale iyo makaan wanaagsan. Maanta insha Allahu tacala waxaan bartii kasoo wadanay darsigeenii ku saabsanaa jimaaca ama wadiga ama rafafka ama nikaax ama budciga waxaa loo yaqaano ama galmada. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxaa loo yaqaano introductionka amaba taqadumka iyo waxaa loo yaqaano shukaansiga iyo ka horeeya galmada. Noolaha oo dhami kama maarmo shukaansi iyo magaranaysaa hordhac intaanay galmada iyo arrimaha tooskaa wadagelin, galmada tooska intaanay gudagelin. Shimbiraha, ariga, geela, lo-da, dameeraha, nooc walba waad aragteen oo geelu ilaa iyo hasha uu soo roorsado dhowr jeer soo wareejiyo ma xasiliyo. Dameeraha waad aragtay, waxoo dhami, orgida waad aragtay, waxoo dhami waa sidaa. Waa introduction, waana haasaawe, waana ilaa 15 mir baa la dhahdaa wayna noqotaa. Marka tan waxay door muhiima ka qaadanaysaa in meeshii galmo wanaagsan ay dhacdo oo relax leh oo labadii qof baa wada raaxaysanayaan, wada sheergaraynayaan. Sidoo kale waxay door ka tahay u diyaarinta qanjidhadii hormoonada soo deynayay shaqadooda usii diyaargaraynta, waayo usii diyaargaroobaya qudhowdii dareenkii bay sii qaadanaya. Taasina hadhow talo waxay kugu ridaysaa waxa la wadada yara wadada weyn bay kugu ridaayay. Taas markay dhacdo ee introductionka noocaas oo dhami soo dhammaado, hadhow talo qasdigii iyo magaranaysa izankii iyo themekii iyo contentigii amaba halkii u dhimatay iyo ubucdii oo ah galmadii ayaa si raaxa leh oo nafisa oo relax oo comfortable loo gelaya. Taasaan dee hadhow talo lagu soo gabagabeynaya shuunta. Marka waxaan ka hadlay waxa weeyaan introductionka ama waxa loo yaqaano haasaawaha ka horeeya galmadu waa muhiim in laga tagana maaha. Waxaad arkaysaa nin ama lagaaga sheekanaya ama buugtaad ka akhriyaysaa gabadhiisa isagoo 2 kilomitir walan kula boodaya. Dee taas waa ceeb iyo reer magaalnimo xumo. Waxaasuna maaha wax quman, qiimiye sharaf iyo midna male. Haasaawu qofka aad nolosha la wadaagayso intaad qasdiga iyo ujeedada aad gudagelin, si aad hadhow talo nolol macaan oo raaxa leh iyo galmo wanaagsan oo labadiina oo wada matashaan ee u dhacdo. Halkaas maanta cashar ku joojinaynaa. Waa inoo introductionka, yaan laga tegin hasaawa, saas inoo ballan.